Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Xaashi ayaa ka hadlay shaqaaqo habeennimadii xalay ka dhacday degmada Caynabo, taasi oo u dhaxaysa ciidamada booliiska degmada Caynabo iyo dhallinyaro samaynaysa dhagax tuur. Dhallinyaradan oo ay isku dayeen inay kaleeriyaan ciidanka booliiska gobolka Saraar ayaa sameeyey dhagax tuur, waxaana halkaasi ku dhaawacmay taliyihii qaybta booliiska gobolka Saraar Xasan Yuusuf iyo laba askari oo kale, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana uu gudoomiyuhu uu sheegay in haatan ay degan tahay xaaladda degmada Caynabo.
Waxaan jecelahay inaan dhacdo yar oo xalay ka dhacday magaalada Caynaba aan dadka u iftiimiyo. Howlgal askarta oo ku jirta oo la eryeysaa dad tiro fara badan oo maqaaxi ama meherad laga shaaheeyo oo suuqa dhexdiisa Caynaba ah kala dareerinaysa ayaa ay dadkii dhagax tuureen. Dhagaxii ay tuureen taliyaha dakhar baa soo gaadhay aan weyneyn oo fooda ah, dhowr askari oo kalena dakharka wuu soo gaadhay, laakiin wax weyn oo la buunbuuniyo oo meesha dee si kale loo rogo iyo dagaalo badan oo meesha ka dhacay ma jiro. Xaaladda iyo muxuu ahaa iyo nabadgelyaduba aad bay u degan tahay gobolka, wax dhibina saaka kama jiraan. Wixii intii xalay ayay ku koobnayd, wax dambo ka dhacayna ma jiraan. Wixii dhagax tuuray ama dhib geystay waa laga daba tegi oo wax weeyaan kii dhibta geystay ayaa geystay, laakiin wax kale oo xaaladahoo buuran oo meesha ka jirtaa ma jirto. Xaaladda coronaviruska oo runtii dee adduunka oo dhan aafaysay, innaguna aynu ka taxadirayno, maqaaxiyaha waxaan farayaa iyo meheradaha lagu ururayo inaan saa loogu ururin ee laga taxadiro ee dadku guryahooda joogaan sidii ay ku tala bixiyeen guddida coronavirusku. Talooyinka caafimaadka ee ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadku iyadoo lagu dhaqmayo waa ina dadku awaamirta lasoo jeediyey ay qaataan. Intaasaan farayaa oo fariin dadka u diraya. Nabadgelyada dhammaan guud ahaanna shicib iyo dowladba in la wada ilaaliyo. Annagu roolka iyaga aanu leenahay waanu ilaalinaynaa, waanu kasoo baxaynaa, laakiin weynaha degan magaalada iyaguna waa inay nabadgelyada ku xisaabtamaanay nala ilaaliyaan. Ciidanka booliiska ee ama ha ahaato degmada Caynabo dhexdeeda ama gobolka intiisa kaleba ha ahaato, waxa weeyaan waxay ku jiraan waa ciidanku waa dadka ay dadku ku hurdaan ee nabadgelyadeena ilaalinaya ee lagu seexanayo ee idinka heegan idinku jira har iyo habeenba aan seexanayn. Waxaan farayaa dadweynaha in aanay ciidamadu markay u yimaadiyaan, ama ha ahaato maqaaxi lagu urursan yahay ay kala dareerinayaan, ama xaalad soo kordhe ha ahaadaanoo iyagu ka howlgelayaan, in lala shaqeeyaan farayaa dadweynaha.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.